Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media. Waa 6da bisha 8aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayo waxaa ka mid ah: Xamaas caawa waxa ay ku dhawaaqday in madaxa cusub ee xafiiska siyaasadda loo magacaabay Yaxya Sinwaar, uuna bedeli doono hogaamiyahoodii hore Ismaaciil Haniya, oo subaxnimadii Arbacada ahayd lagu dilay magaalada Tahraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Arrintaani maxay noqon kartaa? Yuu yahay Sinwaar? Maxaan ka naqaanaa? Mideynta labada xafiis ee dhinaca ciidanka iyo maamulaha magaalada Gaza iyo xafiiska siyaasadda maxay ka dhigan tahay xilligani? Maxayse kaga dhigan tahay xilligani Xamaas inay go-aankaasi qaadato? Madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka ahna murashaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris waxay dooratay ninka lagu magacaabo Tim Walz. Haddaba Tim Walz yuu yahay? Soomaalida ma yaqaanaan? Muslimiinta waddankaasi Maraykankana cod ma ka keeni karaa? Iyo ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Starmer waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin mudaharaadyada isbuuca socda ee ka socda waddankaasi Ingiriiska. Mudaharaadyadaasi maxay yihiin? Maxaana keenay xilligani in nacaybka dadka muslimiinta uu kasoo laba kacleeyo waddankaasi Ingiriiska? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilownay qodobka koobaade. Wararka ka imaanaya dhinacaas iyo magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan in Xamaas ay ugu dambeyn ku dhawaaqday in Sinwaar madax looga dhigay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Madaxa xafiiska siyaasadda waxaa horey u ahaa ninka la yidhaahday Ismaaciil Haniya, kaasoo subaxnimadii Arbacada ahayd ayna kasoo gudubnay lagu dilay magaalada Tahraan, caasimadda waddankaasi Iiraan, isagoo ka qaybgelayay xafladdii caleemasaarka ahayd ee loo sameynayey madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee cusub ee dhowaantan la doortay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay dhan waxaa la hadalhayay dhowr magac oo waaweyn oo la islahaa waa ay bedeli doonaan Ismaaciil Haniya. Waxaana ugu cadcaddaa magacyadaasi ninka lagu magacaabo Khaalid Mashcal oo magaalada Dooxa fadhiya, horeyna ula soo shaqayn jiray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, Allah u naxariiste, iyo sidoo kaleento madaxa Xamaas ee waddankaasi Lubnaan, ninka la yidhaahdo Usaama Xamdaan, oo isaguna la islahaa jagadani waa uu qaban doonaa maadaama dhinacyada dhan uu wada qancin karo, iyo ninka la yidhaahdo Mustafa Abumarsuuq oo isagana ahaa siyaasi weyn oo Xamaas ka tirsan. Laakiin cidna meesha ma aysan soo wada dhiganin in Sinwaar awoodaha oo dhan gacanta loo gelin doono, ugu dambeynna lagu dhawaaqi doono in laga dhigay madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay sheegeen inay u doorteen madaxoodii Gaza, Yaxya Sinwaar ninka la yidhaahdo, inuu noqdo madaxa xafiiska siyaasadda, isagoo bedeli doona Ismaaciil Haniya, kaasi oo dhowaanahan la dilay. Warbixin ay soo saartay maanta oo Talaada ah ayay sheegtay in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu u doortay hogaamiyahooda lagu magacaabay Yaxya Sinwaar inuu noqon doono madaxa xafiiska siyaasadda, islamarkaana uu bedeli doono Ismaaciil Haniya. Sinwaar waxa uu dhashay sanadkii 1962dii. Dhowr jeer ayaa horey ay u qafaalatay Israa'iiliyiinta. Afar jeer ayaa waxaa lagu xukumay xabsidaayin iyo sidoo kale inta madaxaha ku furto ka hor intii aanan la xuraynin ama aan la soo daynin. Howl isku bedelasho ahayd oo dhinaca maxaabiista ahayd oo hal nin oo Israa'iili ahaa lagu bedeshay 1001 qof oo Falastiiniyiina, arrintaasoo dhacday 2011kii, waxaana loo yaqaanay heshiiskii Gilad Shalit, oo markaasi ahaa askarigii reer Israa'iil ee lagu soo furtay dadkaasi tirada badan. Waxa uu ka tirsanaa kooxda loo yaqaano Kataa'ib Ciisadiin Alqasaam, oo ah garabka hubaysan ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana loo doortay in uu noqdo madaxa Marinka Gaza sanadkii 2017dii. Mar labaad ayaa haddana loo doortay in uu noqdo madaxa Xamaas ee Marinka Gaza 2021dii. Israa'iil waxay aaminsan tahay in Sinwaar uu yahay caqliyaddii ka dambeysay dagaalkii ama duulaankii loogu magacdaray Duufaantii Al Aqsa, taasoo dhacday 7dii bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay sanadkii 2023, taasoo khasaare weyn oo dhinaca ciidanka iyo dhinaca dadka soo gaarsiisay Israa'iiliyiinta, islamarkaana gelgeshay awooddii dhinaca mukhaabaraadka iyo amniga ee Israa'iil ay lahayd, kuna horfadeexaysay Caalamka oo dhan sida ay u ogaan waysay duulaan intaan la egin laga soo qaadaya magaalo ay haysay ama ay hareereynaysay wax ka badan 17 sano, taasi oo ka dhigtay ciidanka Israa'iiliyiintu inuu yahay mid aada u nugul. Israa'iil mar walba waxay sheegtaa in ujeedooyinkeeda ugu waaweyn ee dagaalka ay u gashay ay ka mid tahay sidii ninkaasi ay meesha oga saari lahayd ama ay u dili lahayd. Haddaba su-aasha sida aadka la isu weydiinaya ayaa waxay tahay, maxaa keenay xilligaani in Yaxya Sinwaar laga dhigo madaxa dhaqdhaqaaqa Xamaas iyadoo rag rogcadaa ah oo ka horeeyay ay jireen? Khubaradu waxay leeyihiin dhowr arrin ayaa suuragal ah in arrintani ama go-aankani ay Xamaas u qaadatay. Waa marka koowaadi in la mideeyo xafiiska arrimaha dibadda oo mar walba asaga gacanta ku haya wadahadalada lala gelaya Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ogolaanshaha Yaxya Sinwaar la helo, maadaama isaga uu yahay cidda ugu awoodda tirada badan leh ee ka dagaalamaysa gudaha magaalada Gaza, isla markaana dejiyey taatikada iyo kaartada 10-ka bilood ee ugu dambeysay lagu hortaagnaa mid ka mid a ciidamada ugu wanaagsan Bariga Dhexe ee Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay ninkaas hadda wixii ka dambeeya dhinaca siyaasaddana isaga ayaa looga dambeyn doonaa. Israa'iil jahawareer badan ayaa qabsan doona in Yaxya Sinwaar oo dhinaca ciidanka ay qaatir ka taagnayd haddana uu ku soo biiray dhinacii siyaasadda oo ay noqon doonaan ninka ay la wada hadli doonaan. Waxaa kaleento oo la leeyahay Yaxya Sinwaar hadda waxa uu noqon doonaa geed fadhi, sida Israa'iilba Netanyahu uu geed fadhiga ugu yahay, oo marka uu rabo wadahadalka uu usoo dirsado madaxa Muusaadka iyo madaxa Shabaaga, kuwaasi oo wareega magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira, Roma iyo Baariis si ay wadahadal u galaan, halka Yaxya Sinwaar isagana uu noqon doono ninka geed fadhiga ee magaalada Gaza fadhiya ee dowladda Xamaas maamulaya, isla markaana ergo usoo dirsan doona dibadda, kuwaasi oo wadahadal la geli doona Israa'iiliyiinta. Haddii la isku fahmana dib ugu laaban doona magaalada Gaza, go-aanka ugu dambeeyana isaga uu yeelan doono. Taasi waxay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya lucbada siyaasadda ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil, shaxdooda waxaa wada ciyaari doona Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale inta Netanyahu. Laakiin su-aashu waxay tahay, Yaxya Sinwaar waxa uu taageero ka haystaa 100% ah dadka Falastiiniyiinta iyo sidoo kalento ururka uu ka tirsan yahay Xamaas, halka Netanyahu geesaha looga dhegan yahay oo dadka Israa'iiliyiinta ay ku mudaharaadayaan maalin iyo habeen, iyadoo sidoo kale intana la leeyahay Yaxya Sinwaar waa ninay caqliyadiisa aada u sarreyso, islamarkaana aada u yaqaana luqadda Cibriga ee oo ah luqadda dadka Yuhuudda ay ku hadlaan, si aadan u fahmi kara caqliyadooda iyo waxa ay ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa arrinta Bariga Dhexe mid farasaara oo laba nin oo jartooda ay aada u waaweyn tahay oo Yaxya Sinwaar iyo Netanyahu ay ku wada ciyaari doonaan, ama mar walba ay noqon doonto in ayaga loo kala dabqaado, sidii saraakiil waaweynna ay u doodi doonaan. Haddii aan kaga gudubno intaasi arrinta ku saabsan Yaxya Sinwaar oo ugu dambeys noqday hogaamiyaha ugu weyn ee Xamaas, markaana aan aadna dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Harris waa gabadha lagu magacaabo Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka ayaa hadda waxay u dooratay ninka la yidhaahda Tim Walz inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenkeeda haddii ay ku guuleysato doorashada waddankaasi Maraykanka ee la filaya inay dhacdo 5-ta bisha November ee nagu soo aadana sanadka 2024. Walz ninka la yidhaahdo waa guddoomiyihii stateka Minnesota ee Soomaalida iyo Muslimiinta ay u badan yihiin, waana mid ka mid a sababaha loo doortay, oo waxaa la leeyahay gabadha la yidhahda Kamala Harris waxay dareensan tahay in Muslimiinta Maraykanka ay aada uga caraysan yihiin xisbigeeda Dimuqraadiga iyo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, kaasi oo ay ku tilmaameen in uu waxba ka qaban waayo arrinta magaalada Gaza oo 10-kii bilood ee lasoo dhaafay uu indhaha ka fiirsanaya. Dhanka kalena markii la fiiriyo taageero weyn uu u ahaa Netanyahu iyo habdhaqankiisa waalida ah ee gumaadka ku salaysan ee dadka Falastiiniyiinta uu kula kacay. Haddaba waxaa la leeyahay Kamala Harris waxay rabtaa Tim Walz ninka la yidhaahdo inuu ka xigsado dhinaca Soomaalida, dhinaca Muslimiinta u badan gobolkaasi, iyadoo gobolka Minnesota uu yahay gobolka ugu tirada badan ee dadka Muslimiinta ay degan yihiin. Sidoo kalentana ninkaas odayga waxaa laga rabaa gobolada kalente ee Minnesota ay dariska yihiin sida Wisconsin, Pennsylvania iyo sidoo kalento inuu goboladaasi ka keeno ayagana natiijo aada u wanaagsan oo lagu soo jiito, maadaama ay daris yihiin, wax badanna uu kaga yaqaano. Tim Walz waxaa la leeyahay waa nin isbebedel badan.
Waa nin reer magaala, munaafiqiintana aada ugu dheereeya. Markii uu dhacay duulaankii ay Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza ee lagu magacdaray duufaantii Al Aqsa, aad ayuu u dhaleeceeyey, wuxuuna ku tilmaamay in Israa'iil xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Laakiin markii Israa'iil ay ku talax tagtay habkii falcelinta ee ay ka samaysay duufaantii Al Aqsa, islamarkaana ay cagta marisay magaalada Gaza, dadkeedana ay aada u kumaaday, wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay mid aan loo dulqaadan karin oo ay tahay Maraykanku inuu falcelin ka sameeyo. Wuxuuna dhanka kalenta mar walba sheegaa inuu aada u taageersan yahay in la helo laba dowladood oo isku garab yaalla oo ay Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta kale leeyihiin. Gabadha Soomaaliyeed asalkeeda uu yahay, islamarkaana aqalka Koongareeska waddankaasi Maraykanka ka tirsan ee lagu magacaabay Ilhaan Cumar, waxay sheegtay in Tim Walz uu yahay ninkii ugu habboonaa ee madaxweyne ku-xigeen ka noqon lahaa waddankaasi Maraykanka. Harrisna khiyaarkeeda inay Tim ka dhigatay madaxweyne ku-xigeen ay ku taageersan tahay, dadka Soomaalida ee u badan gobolka Minnesotana ay kula talinayso in Tim loo codeeyo si uu madaxweyne ku-xigeen u noqdo oo gobolkooda Minnesota nin ka tirsanaa uu madaxtooyada si toosa u gaaro. Dhankaasi waddankaasi Ingiriiska markaan isla aadno, waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska, ninka ugu sarreeya xisbiga shaqaalaha Labourka ee dhowaanahan ku guuleystay madaxtinimada waddankaasi Ingiriiska, ninka la yidhaha Starmer, aad ayuu uga caraysan yahay mudaharaadyada isbuucan ka socda waddankaasi Ingiriiska ee ku salaysan nacaybka dhinaca diimaha, iyadoo mudaharaadayaashu ay wataan warqado waaweyn ay ku qoran yihiin "Enough is enough", waa in la joojiyaa dadka doomaha kusoo gelaya, intaana waa nagu filan tahay. Arrintani ayaa kacdoonkeeda waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, la dilay saddex qof oo gabdhaha ahaa oo kuwaasi oo torey lala dhacay isbuucii hore dhexbartamihiisii. Isla markiiba waxaa soo baxay warar sheegaya in qofka duulaankaasi soo qaaday uu yahay qof soo galooti ah oo muslina, waxayna ahayd warkaasi war beena oon sal iyo raad toona lahayn. Haddaba waxaa la leeyahay wixii markaasi ka dambeeyey mudaharaadyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha waddankaasi Ingiriiska. Kooxaha midigta fog ee xagjirka ayaana ka faa'iideysa arrintaasi. Waa kooxaha ay ku weyn tahay nacaybka dadka muslimiinta iyo nacaybka dadka soo galoontiga, isla markaana cunsuriyeena. Dowladda waddanka Ingiriiska waxay sheegtay ilaa hadda 400 oo qof inay qaqabatay, nambarkana uu sii siyaadi karo, loona diyaariyey meelo lagu hayo ilaa 600 oo qof. Waxay sheegtay 6000 oo ciidamada booliska ah in xaalad deg dega la geliyey, laguna soo fasaxay wadooyinka waaweyn. Wasiiradda cadaaladda ee waddankaasi Ingiriiska, Heidi Alexander, ayaa waxay leedahay: "Waxaan diyaarinay goobo dadkaasi lagu sii hayo, waxaan diyaarinay goob 500 oo qof xabsi ahaan lagu sii hayn karo." Dhanka kalento, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cunfiga iyo dagaalka uusan boos ku lahayn waddankaasi Ingiriiska, sidoo kalentana ay difaaci doonaan dadka laga tirada badan yahay, qolooyinka yaryarka ee meelaha ku mudaharaadayana aysan sidoo kalenta mateli karin waddankaasi Ingiriiska. Qolooyinkan ayaa waxaa la sheegay inay weerareen masaajidada, sidoo kalentana waxa ay weerareen dad kalento oo soogalooti ah oo Afrikaan iyo muslimiinba isugu jiray. Masaajidada ayaa waxaa la geeyey boolis horleh, sidoo kalentana wadooyinka waxaa lagu soo daadiyey boolis horleh. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla eegno waddankaasi Ingiriiska muslimiinta meeqa ayay ka yihiin. Muslimiinta waxay ka yihiin 6.5%. Sidoo kalentana waxaa laleeyahay waddanka Ingiriiska waxaa ku nool ilaa 6 milyan oo qof oo muslimiin ah, kuwaasoo u badan dad soogalooti ah iyo dad kalento oo asalkooda uu Ingiriis yahay oo diinta Islaamka qaatay. Meelaha ay ugu tirada badan yihiin waxaa kamid a magaalada Birmingham iyo magaalada Watford. Sidoo kalentana waxay u badan yihiin magaalada London iyo magaalada Manchester. Muslimiintu sidoo kalento waxay degan yihiin gobollo kalento oo si teelteel ay u degan yihiin, laakiin meelahaas aan soo sheegnay ayay ku badan yihiin. Haddaba muslimiintu ma dadka ugu tirada badan ee waddankaasi Ingiriiska gala? Maya. Warbixin soo baxday waxa ay sheegaysaa in muslimiinta ay 25% oo keliya ay ka yihiin dadkii 4-tii sano ee ugu dambeysay iska soo dhiibayay waddankaasi Ingiriiska ama soo gelayay, iyadoo dadka soo gelaya ay u badan yihiin dad kalento Afrikaana ama Yurubiyan kalenta ama Aasiyada kalente ka imaanaya, kuwaasi oo magangelyo iyo shaqaba usoo raadsanaya waddankaasi Ingiriiska. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.